Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo bixinaysa dadaallo xooggan oo la doonaya in gebi ahaanba looga hortago safar la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan ugu ambabixi doono gudaha dalka Maraykanka. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay, xiriirada ay la sameynayso waaxda arrimaha dibadda Maraykanka iyo wax uu yahay safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filaya dhowaan in uu ku tago Maraykanka. Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta raaci doonto safarkan, waxyaabaha uu ku qotomo, Netanyahu miyaa arrintan ka shaqaynaya? Su'aalo badan oo arrintan ku saabsan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan warbixintan kugu faahfaahi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay sir ayay bannaanka keentay oo ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda. Sirtaasi maxay tahay? Maalinle TV ayaa kusoo gudbinaya. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Puntland maanta waxay muujisay wacdaro xooggan iyada oo ay ku beegneed munaasabadda 1da Agost, aasaaskii Puntland. Haddaba xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, si gaara Ciro iyo Dani oo bannaanka u soo baxay, wafdi culus oo ka socda Somaliland oo Garow uga qaybgalay munaasabadda 1da Agosto ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland cudud ciidan ayay muujisay haddii ay tahay dhanka iyo gaadiidka dagaalka, madaafiicda la jiido, ciidamada qaybahooda kala duwan, iyada oo Siciid Cabdilaahi Deni uu leeyahay ama fariin dadban uu dirayo dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysay in gebi ahaanba ay Puntland gacanta ku dhigto. Haddaba waxaynu kuu soo koobi doonaa warbixinno, muuqaallo iyo sawirro quseeya wixii maanta ka dhacay magaalada Garowe. Sidoo kale Qadan Qaran, Maxamed Siciid BK iyo dadyow kala duwan oo Somaliland saameyn ku leh oo ay qayb ka tahay Ubax oo loo yaqaano Goosha Isaaq ayaa qayb ka ah dadkii tegey magaalada Garowe, munaasabadana ka qayb galay. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dhanka iyo magaalada Kampala ee caasimadda Uganda, shirkii looga hadlayay masiirka Soomaaliya iyo ciidamada Afrikaanta ee jooga koonfurta ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoo Madaxweyne Xasan Culusow uu la kulmay fadeexad midii ugu weyneed. Sidoo kale shirkan iyo go'aanada ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale hadalka Soomaalida ugu laabqaboojiyey Museveni muxuu yahay, iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii waybahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaan si gaar idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garaysaan. Like-tu waxay naga saacidaysaa in warbixinteenna saaxiibada kale ay gaarto. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddii aynu eegno, waxay wadaa qorshe ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago safar la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo gudaha Maraykanka. Madaxweyne Ciro maalmihii ugu dambeeyey waxaa wararku ay tilmaamayeen in safarkiisa uu ahaa mid la diyaarinayo, waxaana lagu casuumay magaalada lagu magacaabo Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Hay'ado iyo mas-uuliyiin kala duwan u ololeeya dhanka iyo ictiraafka Somaliland ayaana Maraykanka ku casuumay Madaxweyne Ciro, sida aan macluumaadka iyo xogaha aynu ku helayno. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaalkii ugu xoogganaa, iyada oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad uu sheegay in safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Maraykanka uu yahay mid dhabarjab ku ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna yidhi qiimo kasta ha ku kacdee, waa in la joojiyaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Maraykanka. Sidoo kale Cali Balcad waxa uu fashiliyey sir muddo badan Soomaaliya ay qarinaysay, taasi oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Wuxuuna yidhi waxaa jira dalal waaweyn iyo ururo caalami ah.
Kuwaasi oo lacaga malaayiin doolara ku bixinaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Dabcan hadalkani waxaa loo fasirtay in dalal badan oo caalamka ku yaala ay dalal kale oo yaryar oo Afrikaana lacaga siinayaan si loo helo aqoonsiga Somaliland ama loogu dhiirado. Tanina sidoo kale waxaa loo fasiran karaa in qadiyadda Somaliland ay tahay mid caalami ah oo aan indhaha laga laaban karin, sidoo kalena ay u badan tahay in Somaliland ay heli karto aqoonsi caalami ah. Ujeeddada ugu weyn ee safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Maraykanka ayaana la xaqiijiyey in uu la xiriiro ama uu yahay barnaamij ballaaran oo la doonayo in xitaa Koongareeska Maraykanka lagu horgeeyo qadiyadda Somaliland si halkaasi looga doodo. Muddo badan ayaana arrintan lagu taamayey, waxaana haatan u muuqataa in la gaaray doorkii Somaliland qadiyadeeda looga doodi lahaa Koongareeska Maraykanka. Sidan oo kale dhowr jeer dowladda Ingiriiska ayaa waxaa isku dayday in xildhibaanadeeda ay ka doodaan arrinta qadiyadda Somaliland, laakiin arrimahaasoo idil ma suuro gelin, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay dadaallo xooggan oo la doonayey in arrimahaasi looga hortago. Ugu dambeynna dhanka Ingiriiska dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ku guulaysato oo waa ay ka hortagtay in Cabdiraxmaan Ciro uusan halkaasi u safrin. Isugu soo wada duuba, tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli la xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xubno badan uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ay ka horeeyaan iyagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Waxaana safarkan uu noqon doonaa midkii ugu ballaarnaa ee madaxweyne Somaliland maamulaya 35-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku tago gudaha Maraykanka. Netanyahu ayaa sidoo kale ku sugan magaalada lagu magacaabo Washington, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom oo dhowaan soo gaaray Muqdisho ayaa sheegay in Maraykanku uu ka daalay taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, haddii ay tahay dhanka maaliyadda iyo sidoo kale dhanka tababaridda ciidamada iyo waxyaabaha la eniga ah. Su-aalo badan ayaa laga weydiiyey isbeddelka Maraykanka ku yimid iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, isaga oo sidoo kale caddeeyey in Somaliland ay tahay saaxiib muhiim u ah Maraykanka, sidoo kalena istaraatiijiya marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxay muujisay in gebi ahaanba Somaliland iyo Maraykanka wadahadallada iyo xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid soo jireen ah, sidoo kalena haatan la doonaya in intii hore laga ballaariyo. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno, magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, dabaaldegii ugu weynaa ayaa maanta ka dhacay ee munaasabadda 1-da Agoost, iyada oo wararka qaar ay tilmaamayaan in dabaaldegyada waaweyn ee halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa tan iyo aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Dadyow kala duwan oo matalaya Somaliland, sida Maxamed Siciid Biikey oo ah hobol caan ah, Qadan Qaran, Ubax Goosha Isaaq iyo dadyow kala duwan oo dhanka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay ayaana Garow uga qaybgalay munaasabadda 1-da Agoost. Puntland waxay soo bandhigtay hub aad u tiro badan, ciidamo, madaafiicda la jiido, tani oo ka dhigan in fariin toosa loo diray dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo goobta ka hadla uu sheegay in Puntland ay isku filan tahay, dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabo laga qaadi doono haddii ay isku daydo in dhinaca Puntland ay soo aado. Ugu dambeynna, shirkii Kambaala ee u dhexeeyey dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa natiijooyin ka soo baxeen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la faray inuu la yimaado heshiis siyaasadeed si loo taageero. Sidoo kale madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa u laabqaboojiyey malaayiin Soomaaliya, isagoo yidhi Soomaaliya looma dayici doono shisheeye taageero laga waayay, tani oo ka dhigan in ciidamada Uganda ay sii joogi doonaan Soomaaliya xitaa haddii Maraykanku uu si toosa u joojiyo taageeradii uu siin jiray. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kaarkooda waxay saarteen dhanka iyo Museveni, laakiin marka la eego qaabkay wax u socdaan, Waxay u muuqataa in Museveni uu ku ballan furay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Maalinle TV. Nabadgelyo.